Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kaliibsiga caawa waxaa ku daawo doontaan Manchester United, Barcelona, Liverpool, Chelsea, Newcastle United, Al Nassr. Waxaasoo dhan aan dul istaagi doonaa koox walba iyo weliba newska idinkaga haayo. Balse marka hore, YouTube haddaa ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibyaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro kooxda kubadda cagta Chelsea oo waxyaabo cajiiba suuqa ka sameynaysa. Chelsea haddii hore loogu yaqiinay soo iibsashada ciyaartooyda inay u fududahay, sidoo kalena waxay mar kale muujinaysaa inay u fududahay kuwa aysan boos u haynin ee benchiga iska fadhiya inay iibiso, weliba qiimo fiican ay ku iibsato. Caawa waxa ay wada gabagabeynaysaa saddex saxiix oo kooxda ka tegaya. Midka koowaad waxa uu ahaa Armando Broja. Waa uu tagay ninkaasi, wuxuu toos ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Burnley, qiimo aan la shaacinin, saaxiibyaal. Sidoo kale Dewsbury Hall oo la xasuustay inuu macalinka hore usoo iibsaday, kooxda Leicester Cityna ka keensada, boosna ka waayay kooxdan, ayaa caawa sidoo kale isna waxa uu si rasmiya ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee, wuxuu ku biirayaa Everton ayuu ku biirayaa, saaxiibyaal. Kooxda Everton xidigan waxay ku qaadatay 25 milyan plus lacaga 3 ilaa 4 milyan oo add-ons ah. Waxaas haddii la qiimeeyo dhag, Chelsea 29, 30 milyan ku dhowaad ee xidiga ku helaysaa, saaxiibyaal. Marka waxaa muuqato in lacagii xidigan ka galay percentage ugu badnaa durbe ay soo ceshatay, sidoo kalena ay suuq u helayso inay ciyaartooydeeda iibsato Chelsea. Marka Chelsea cashir ayay dhigaysaa. Dhanka kale xitaa caawa waxa ay iibiyeen, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Lesley Ugochukwu. Ugochukwu ma maqli jirtaa? Ninkaa ma dhoweyn markay soo qaadanayeen, saaxiibyaal. Ugochukwu isna waa baxa, saaxiibyaal, kooxda Burnley oo kula biiray Armando Broja oo sagaal u qaateen. Sidoo kalena Lesley Ugochukwuna qadka dhexe ayuu geli doonaa. Ninkan amaah ayuu ku maqnaa sanadii lasoo dhaafay, saaxiibyaal, oo kooxda Chelsea marnaba kuma hakanin. Ninkaa hore loo u socon jira, waa amahdiisu aadi jira. Markaan si permanent ah oo rasmi ah ayay Chelsea, saaxiibyaal, kaga takhalustay. Marka cashir ayay baraysaa kooxaha aan aqoonin siday u iibiyaan ciyaartooydooda. Ciyaartooy magac laa la iibilaya. Manchester United ugu madax fiiqan, ma iibin karto ciyaartooyda ay haysato, halka Dewsbury Hall oo Chelsea kursiga keedka ka fadhiyey 25 milyan lagu helayo. Farqiga ugu weyn ee Chelsea suuqa sameyso ciyaartooyda u iibisane waa soo ogaaday, waana iniin sheegayaa. Wax kale ma ahan, Chelsea ciyaartooyda ay soo iibsatay oo dhan waxay ka ilaalisay in mushaaraad fara badan ay u qorto. Dhammaantood 40 milyan, 40,000 aan dhahe, 50,000, 20,000, 30,000, 100,000 ka yar ayaga dhanba qaataanba. Rag saasay soo aruurisay, kadib ayay sii iibisay, saaxiib. Midkii fiicnaadana waa ay haysataa. Marka horena 7 sano iyo 6 sanayba ka saxiixeeba inuu soo kala fireeyo u dhaho iyo lacagta lii kordhiyo maba jireysaba, isku daha la'aan. Marka Chelsea businesskooda aad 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 ula dhacsanaya xaqiiqatan. Beri midin sheegaya qaabka ay u shaqeynayaan kooxaha EPL ka dhan uma shaqeyn karaan, saaxiibayaal. Xitaa qaarad weynta Yurub Chelsea meeshaas way kaga horeysaa. Sidoo kale intaa keliya kuma ekaan doonto, xitaa Chukwuemeka, ha magacyada waa dhib badan yihiin, Chukwuemeka isna Borussia Dortmund la filaya, saaxiib, inay si rasmi u qaadato. Marka Chelsea xitaa ay kaga gudbi, saaxiibayaal, caawa. Newcastle United waa muhiim in laga hadlo, sababtoo ah strikerka ugu weyn ee laisku haysto weliba dhanka Liverpool ee aad u daneynayso, Alexander Isak, ayaa halkaa jooga, saaxiibayaal. Maxaa kasoo kordhay? Macalin Eddie Howe waa uu hadlay maanta, waxa uuna xaqiijiyey Isak inay macnaha qasab ku tahay inuu trainingka kooxda soo xaadiro, waana uu imaaday ninka. Trainingka maanta waa uu qaatay, sida muuqaalka hore aynu kula wadaaga, saaxiibayaal. Sawirkiisa halkaas aa ka aragtaan. Ninkii waa ninkaas isagoo alamiteynaya waa, saaxiibayaal. Eddie Howe wuxuu taagan yahay marka in trainingka fullka ee kooxda lasoo galo waxay u baahan tahay macnaha inuu qofku oo macnaha waa inuu dhadhankeeda waa inaan ka helaa, yacni inuu fitness u yahay. Sidoo kalena waxaa ka dareemay inuu fit yahay oo macnaha inuu niyad ahaan kooxda u hayo. Adiga waa uu maldaha, saaxiib yaal. Marka wuxuu leeyahay Isak waa ciyaaryahan naga mida, waa ku faraxsanaa inuu training kusoo laabto, laakiin in trainingka teamka buuxa lagu soo noqdo waxay u baahan tahay. Marka Isak waxaa u muuqataa in xoogaa pressure la saarayo markaan oo la leeyahay, "Waryaa, sheekada wadid maxaa waaye?" Macnaha in la buusaa la bilaabanayso, maadaama Newcastle ay dareemayso inuu isaguna wax weji u sameynin. Marka Isak animihiisa maalmaha soo socda oo dhan isha ha lagu hayo, saaxiibyaal. Sidoo kale waxay sugaysaa in Newcastle ay sameysato saxiix, saaxiibyaal. Caawan waxaa inii sheegayaa, saaxiibyaal, in Newcastle United damacsan tahay inay Liverpool ka aarsato, markaan suuqan kaga aarsato sheekadii Ekitike ay ku sameysay. Newcastle United caawa inay aarsatay doonaysaa, saaxiibyaal. Maxaa dhacay? Newcastle United waxaa laleeyahay waxay rabtaa inay 40 milyan ka gudbiso xidiga daafaca ee u ciyaara Crystal Palace, Marc Guehi. Xidigan waxaa aad u doonaysa kooxda kubadda cagta Liverpool, wadaxaajooday la galeen isaga.
Wakiilkiisa way la hadleen. Sidoo kalena dhanka kooxda dhibaato kama oolin, hal sana qandaraaskiisa ka harsanaa, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed Newcastle waxay rabtaa inay Liverpool ka lugoyso daafacaas ay isdhehday maalmaha suuqa ugu dambeydo waryaada 30-ka milyan qaata inta dhahdo ay rabtay inay ka qaadato, laakiin kooxdaas 50 milyan ay ku rabtay, ilaa 40 milyan hadday ku helaysan waxaa laleeyahay inay fasixi doonto u badanta, maadaama qandaraaskiisa hal sano oo keliya ka haray. Marka Newcastle inay ka aarsataa la rabay, aargudsiyay wadaa, waxay rabtaa dhag inay ninkaa daafaca ka qaadato, saaxiib yaal. Marka Liverpool waa inay soo baraarugtaa laleeyahay intaan laga qaadanin. Haddaba intaa markaa kaga tago, saaxiib yaal, Liverpool caawa dhankeeda waxaa ka cusub ninkii Darwin Núñez ahaa oo suuqa saarnaa. Caawa wuu ciyaaraya ciyaar haatan socoto, weliba goolo kooxdiisa u dhaliyey. Anfield ayay ku ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Athletic Club ee ka dhisan Spain ayay la ciyaarayaan, saaxiibyaal. Goolooba dhaliyey qaybta hore ee ciyaarta. Marka Darwin waxaa laleeyahay si professionalismkiisii weli wataa isaga, wada hadalka hadday rabaan ha socdaan, kooxda hadduu rabaa ka tago, laakiin shaqadiisa ayuu wataa. Marka holihiisa usoo gabagaboomaan ayuu dhihi doonaa, haye, meeshaa rabe waa helay, macsalaama. Marka kooxda Sacuudiga Alhilaal ayaa baadi goobaysa laleeyahay. Sidoo kalena dhanka kale ee Talyaaniga iyo weliba Isbaanishkana rajow ka qabaa laleeyahay xidig, saaxiibyaal. Intaa kaga gudub, saaxiibyaal, dhanka Manchester United Al Nassrna waa usoo socdaa. Dhanka Manchester United caawa maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Ninkii Jadon Sancho ahaa ayaa news kasoo kordha, saaxiibyaal. Waxaa soo badanaya xiisaha kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund ay u qabtay xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho, iyagoona rabaan inay soo ceshtaan, dib u soo ceshtaan. Xidiguna wuxuu diyaar u yahay inuu mushaaraadkiisa dhimo oo ku laabta kooxdiisii hore aa laleeyahay Borussia Dortmund, saaxiibyaal. Manchester United xidigan waxay dul dhigtay 25 milyan inay ku doonaysa in lagu qaato. Sidoo kalena waxaa laleeyahay xitaa haddii ay amaah rabto kooxda inay ku qaadato, Man United ma diidi doonto, laakiin amaahda waxaa qasab noqon doonto, ma ahan option, waa qasab inay 25-ta milyan bixiyaan xil ciyaareedka soo socdo. Qaabkaasoo kalena United way aqbali kartaa laleeyahay. Ninkan si permanent inuu kaga tagay rabaan, saaxiibayaal. Marka aynu aragnay, saaxiibayaal, arrinta Jadon Sancho meesha ay ku dambeyda, ayadana waa arrin u baahan in isha lagu hayo, saaxiibayaal. Al Nassr intaan u tegin, Barcelona waxaa ka cusub, saaxiibayaal. Barcelona sidaa ogtihiin maanta ciyaar ayay kala ciyaartay, Japan ay weli joogtaa, saaxiibayaal. Kulan kale ayay guul gaareen, shan gool ayay ku badiyeen, saaxiibayaal. Ninkii Marcus Rashford ahaa ayaa ciwaanada qaadanaya oo goolkiisa ugu horreeyey ee Barcelona akoonkiisa furta, saaxiibayaal. Sidoo kale Gavi ayaa goolal dhaliyey, ciyaartooydu waa ay baashaaleen. Lamine mar kale assist uu sameeyey, marka waa iskugu fadhidaa. Sidoo kale waxyaabihii yaabka badnaa ee meesha laga soo calaamadiyey waxaa ka mid ahaa in 20-ka daqiiqo ugu horreeyday Barcelona khiyaanadeedii ay weli wato. Offside, shan offside ah aa looga baxay kooxda kubadda cagta ee la ciyaarayeen, saaxiibyaal. Marka waa ka yaabsadeen. Weli waxaa laleeyahay falsafadii offside trapka waa uu wadaha laleeyahay macalin Hansi Flick, saaxiibyaal. Marka Barcelona ayna weli waa sidii khiyaanadii u wadaa, waana ay guuleysteen, saaxiib, dhalinyaradaas. Inta ay kaga gudbo, saaxiibyaal, dhanka Al Nassr aan kusoo xiraynaa. Caawa waxaa ka cusub ninkii Cristiano Ronaldo ahaa iyo waxa uu dalbanaya in loo keeno Mason Greenwood, saaxiibyaal. Ninkan Greenwood lagu magacaabo kooxda kubadda cagta ay sida ogtihiin Olympique Lyon amase Marsilia ayuu ka tirsanaa, saaxiibyaal. Kooxdiisii waxaa laleeyahay inuu ka taga ayuu rabaa. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayuu Ronaldo ku dhiirigelinayaa inay soo qaataan ninkan si ay garabka bidixda isaga u saartaan. Antony maadaama uu dhahay Sacuudiga ma rabi, aniga waxaan rabaa kooxda Real Betis keliya inay aado, haatan waxa uu leeyahay bal diiradda waxa ay noo saartaan ninkaa lagu magacaabo Mason Greenwood, saaxiibyaal. Isaga ayaa garabkaasi nooga soo bixi kara, sidoo kalena gooldhalin laga heli karaa. Marka Greenwood haddii la iibiyo, saaxiibyaal, Manchester Unitedna lacag kale ka heli doontaa oo faa'iide ah, taasoo dardargelin doonta inay suuqa si fiican usii galaan aa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Greenwood Ronaldo dalbanaya, wixii kasoo baxayna waa arki doonaa, saaxiibyaal. Qodobadaas kuwa xisaab badnaa ee kooxaha caawa a barnaamijka soo qaadanay ahayeen, saaxiibyaal. Barnaamijkeena Xidigaha caawa ayaa inoo ballana.